Ilaahay kee lacagtii waa ilaawey. Nimanka caqliga Soomaaliyeed gusku Ilaahay caqliga bahalku ka geliyey. Markaan kuleeyahay nimanka caqliga Ilaahay bahalku ka geliyey, waa waxaas waay. Waa inaad barataan saad marka wuu isoo wacay, lacagtii buu tabay. Markaan baxay buu lacagtii tabay. Dad buu iisoo diray, oh, iigu waca, dukaanka ma tegi karo, iigu waca. Markaan u imaado halkaasaan istaagay, gabadhaan soo wata xaggaasaan istaagay. Maya, maya, lacagtii baad qaadata. Meesha looma ogolo qof kale inuu galo, reerka dukaan kale mooyaane, meesha qof kale. Waxaan ku idhi, walaalo, haddii aad aniga wuxuu yidhi waan ku qabsanayaa, xabsigaan kaa dacweynaya, wii bootay. Waxaan ku idhi, walaalo, haddii aad i dacweysid maxaan ka qabanayay? Marfishkaaga hoostiisa maxaan ka qabanayay?
Haye.
Waan sheegaa anigana inaan madax ku siinaan sheegaa.
Haye.
Markii dambe ila yaabay, balaayo wuu i habaar, balaayo ku dhibsatay, cirka lagu qaad, lacagtay sii qaar, ii soo celi qaar, qaar waxaan ku siinaya malaan ku iri. Wiilka adeerta u tahay, wiilka adeerka u tahay oo baa isoo kufsaday iyo wiilaluu ka mid yahay, magdhow baa u qaatay, adaana lagu dhahaa.
Haye.
Markaasuu magaalada markaas islaamkii aan la balansanahay, waxaan ka cabsanahay in lay qabto. Waa baxay madaxtooyada dusheeda hudheel yaalay, hotel yaalaan dega. Marka hotel yaalay, naag lacag wadataana qol kale kama bixi jirin, because waxaan ka cabsanahay inay ninka inuu i qabto oo idilaan ka cabsada, ma garata, waa ku dilayaa igu yiri.
Haye.
Lacag fiicanna waa wataa. Islaamkan u tagay, islaana waxaan ku dhahay, adeero macaan, isaana la ii galay.
Islaan Maxamed, Islaan Maxamed.
Islaan Maxamed wuxuu igu yidhahda, adeero keenso dadkaaga keenso. Adeero, waxaan ku yidhi, dadkayga haddaan keensado aniga caanaa noqonaya, ma rabo in la ogaado dhibaatadayda. Boos inaa isiisaan waaye, inaad isiisaan waaye. Waxaan leeyahay thank you so much walaalayaal. Boosna inaa isiisaan waaye, waana inaa lacag isiisaan. Nimankaas wala aadan khayr, hebel khayr, ree islaan, qolo kastaa ku jirta. Nimankan marka ani magtaydaa idinku leeyaha, ma fahamta? Andan wuxuu ugu dhaheen, maya, waxba kuma siin karno, waa inaad dadkaaga keensato. Anoo u sheegay dad ma keensanayaan ku yidhaha, waxaad ii awoodaan isiiya. Marka mana raba in la ogaado. Lacag yar uu isiiye marka odaga, weliba jeebkiisa ah, qof kalma asagaa jeebkiisa iga siiya. Islaamka Allahu naxariisto.
Nin fiican
I love Islaan Maxamed, I love him, Allah u naxariisto. Jannadii Islaam Maxamed daraadiisa u cafinaynaa baa macnaha Garoowe.
Aya, dhib baa dhib waa lagu siinaya haddana magtaada la bixinaya. Magaa laga siinaya.
Marka waxaa dhacday sidaasaa. Marka anigu sheekadu maanta halkaasay joogaysaa. Maalintaa laga bilaabaan waxaan go'aansaday marka inaan wax qaso. That's why aan u guursaday.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya, sheekada halkaas la jooga, heestaan kuu shidayaa, laakiin waxaan ka
Su'aalaha aduu su-aasha ii qabtay i weydii, goos goos ahaan su-aal i weydii. Marka wixii su-aalaad ii qabtay oo Ku soco.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa kaliya. Dhaqan ahaan see nin Ciise Maxamuud iyo gabar Cumar Maxamuud u kufsan karaa? Soo la islaymaayo, qabiilku islaymaya.
Way islaynayaan, waaba la islayn jiraybo. Anigu lababa waa diiday in la islaayo. Waxaa jirtay gabar kale oo ree mahada oo nin kala qabsaday oo wiilal islaayaa jidhay. Marka number one waxaan u diiday in la islaayo oo ama aabahay layga dilo ama walaalkay layga dilo ama se wiil loo dilo. Number taasaa u diiday. Number two-na waxaan u diiday aniga sharaftayda in lagu ciyaaro. Waa la isku laayaa gabdhaha, waa la isku layn jiray waagaa, gabdhaha waa la isku layn jiray, may fahamta? Waa la isku layn jiray.
Okay, Garow ma rumaysata gabdhaha Ciise Maxamuud ma lagu kufsanaa mise Cumar Maxamuudkii dadka oo ka yimaado doolar ku yimaado, doolada ku yimaado ayaa la kufsadaa?
Maya, hadda maya, hadda maya. Waagaas waa ciyaal dad. Okay, sheekaa ku hayaa. Waagaas ilmaha yararka dhalinyarada waay waxa samaynaya, meel kastana way joogaan dhalinyarada ah.
Marka ma Ciisaha ma la kufsan jiray waagaas?
Laakiin
Ciisaha ma la kufsan jiray gabdhahooda?
Gabar kastaba way kufsan jireen. You know why? Gabaray cafin jireen ma lahan, because gabdhuhu may hadli karin, gabdhuhu may hadli jirin. Gabdho badan baa la geysan jiray, qabsan jireen. Gabdhuhu ma hadli jirin, gabdhuhu way cabsanayaan. That's why loo kufsanayay.
Marka wax Cumar nacay ma jirin marka.
Cumar ahaan ma aha, Cumar ahaan bas ma ahayn. Gabdhaha dhan baa la kufsadaa, meel kastaana lagu kufsadaa. Muqdisho lagu kufsadaa, Gaalkacyo lagu kufsadaa, Garowaa lagu kufsadaa, Hargeysa lagu kufsadaa, Beledweynaha lagu kufsadaa. Gabdhaha yaga annaga qabiil ma lihin, meel kastaana lagu dhibaateeya. Ilmahaad nagu dayacdaan, fiiri, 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 ilmahaad nagu dayacdaan, waadna kufsataan, waadna meherka yaga nama siisaan oo gabadhaad maanta meherkeeda siisaan ma lahan.
Waayahay.
Markaad waxa waaye wadankii idinkaa naga burburiseen, wadankii waad naga burburiseen, xaq nama siisaan. Waxaase kaloo kaaga daran waad nacay. Haddana annagii baaban nin annagoo nimankii nagu yaraadeen oo hadda anigu rag badan baa ii dhiman, 100 inaan gaarsiiyaa rabaa, rag badan inaan guursadaa rabaa.
Hadday 100 ka badan yihiin.
Naag adag, naag adag.
Maya, Kuwii qabsaday igu go, kuwa i qabsaday iima xisaabsan. Anigu intaa ogolahaan ogolaha, anigu intaa ogolahay. Aniga kuwii qabsaday iima xisaabin karta, aniga ma ogolaanin. Wixii iga darsaday aniga iima ogolaan.
Hala follow gareeyo Dheeman, hala follow gareeyo.
Hal mar day, hal mar, hal mar heesta jooji, waxaan ku sheegayaa. Hal mar heesta jooji, waxaan ku sheegayaa.
Aniga wadaad baana weydiiyey. Waxaan ku dhibaatada igu weyn hadda maanta, ninkan guursadaba jirkayga markuu arko wuu iga cararaa, because aniga dhan jirkayga korka waan ka qurux badanahay, laakiin jirkaygu guduhu ka foolxun yahay, tooreeyaa meel kasta uga yaala. So nin kasta markuu iqaawiyo oo uu korkayga arko, asagaaba cabsanaya, ma madfac baa kusoo dhaca camal, waa mooryaan baa la imoodaa qofta waxaa laleeyahay bahalkii. So reasonka ugu weyn nimanku way disrespect gareeyaan. By the time oo uu ninku ila raaxaysto oo nolosha ii magaciisiiyo, markuu jirkayga fiiriyo wuxuu idhahayaa hadhow waxay isku dayaan nimanku hadhow waxay isku dayaan inay iqabsadaan ba isku dayaan nimanku, waxay isku dayaan inay ikontaroolaan oo aan u jilicsanaado, because anugu naag adag baan nahay. Inay hankayga jabiyaan bay isku dayaan. Marka waxay igu dhahayaan, nayaabahaya waa ku qaraaba kiilayna. Niman badan baa saa igu sameeyey, Oromada ba igu sameeyey, Soomaali baa igu sameeyey, kii Xawaadle igu sameeyey, kii Abgaal ba igu sameeyey, kii maxaa la dhahaa Cumar Maxamuud Mida igu sameeyey. Every nin markuu korkayga arka, nayaha dayaa ku guursan lahaa, saanaad u eg tahay. Aniga asxaan baan kuu galaayay, maadaama asxaan kuu galaayay, asxaankayga kaaga daran qofku guursada ma lahayn. You understand? By the time aan dharka ka bixiyana waa ii ooyaan. Markaan dharka ka sii ay dharkooda gashtaana way disrespect garayaan, ma garata?
Waaya Cali Oslo. Kale loo soo dalo Cali Oslo soo dalaac.
Marka waxaan rabaa inay hagaajiyo. Anigu Waxaan rabaa jirkayga inaa hagaagsadaan rabaa. Waxaan rabaa inaa iga caawisaan. Waa la hagaajin karaa, caafimaad kuma bixinaya, lacag badan waay, ma garata?
Ha, may soo totalgale, waa lagu hagaajinaya, wax saxuun maahane.
Jirka in la hagaajiyo ay ku soco heestaada. Marka maanta halkaas
Cali Oslo, Cali Oslo la soo dalaco, Cali Oslo.
Maxkamaddu maanta halkaasay ku eg tahay ilaa iyo next time. Storygu siyar siyar buu u soconaya.
Cali Oslo, Cali Oslo.
Garowe.